Sida maaragtay runtii aan maqlayno oo maaragtay runtii Injineer Axmed Salaad iyo Mudane Salaad Cilmi Axmed iyo Maxamed Rashiid Sheekh Daahir iyo Jaan Cabdulqaadir Cali Mire iyo Ayaan Daahir Canshuur ay markhaati ahaan noogu sheegeen, runtii waa arrin argagax mudan waaye. Sideedana doorashadu ma ahayn keliya inaysan ahayn xalaal, laakiin xataa xor maysan ahayn, oo sida ay noo muujiyeen amnigoodii ayaa waxaa la geliyay halis la geliyay. Marka sida muuqatana inta badan waxaa la handaday dadkii loo xil saaray oo ahay xagga dhaqanka iyo dadkii maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo ahay ergadii. Sharciga ugu weyn ee yaallayna wuxuu ahay, horena aan uga hadalnay, war meesha goobaha lagu shirayaahu inuu noqdo amnigooda mid sugan oo xagga ergada iyo musharaxiinta iyo odayaasha wax diyaarinaysa intaba loo baahan yahay maaragtay, taasoo u baahan dhaqaale aad u xoog badanna u baahneed, runtiina maaragtay una baahneed maaragtay in xil mas'uuliyadeed oo dowladnimo laska saaro u baahneed. Waayo haddii la yiri maaragtay muxuu ahaa ninka musharaxa ah ayaa soo xulanaya ergadii asaga uu rabay oo soo xulanaya, hadda maaragtay waa iska caddahay inaysan xalaal ahayn. Laakiin waxaan rabaa anagu inta badan xanuunkaas waa la qabaa, walaalahay ama saaxiibaday waa la qabaa, xaqaas iyo xorriyaddaasna insha Allah ma noqon doono mid luma, ma noqon doono, waa mid aan la wadaagno, aanan jecelnahayna mustaqbalka maaragtay macnaha wax la yidhaahdo inay wax tarto, macnaha wax laga qabto aan rajaynayna. Anugu inta badan waxaan usoo qaataa laba arrin ayaan mar kasta waxaan usoo qaataa waxa la yidhaahdo tusmo ayaan usoo qaataa. Horta waa marka koowaade, Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo dirayey lacag uma soo dhiibin. Waxa loo soo dhiibay waa risaala, waxa loo soo dhiibay waa aragti, waxa loo soo dhiibay waa fikrad. Waxa waaye hal qof uu ahay, reerkiisi reerka ku dhow ayaana ka hor yimid. Dhibaatooyin badan inta fiiriyey ma dhihin meeshaan aan arkay waa dhib badan tahay aan isaga taga, ma dhihine, wuxuu ku socday xaqa, wuxuu ku socday maaragtay, waana ku guulaystay. Oo dadkii shalay macnaha 100 sano kadib ayay waxay ogaadeen diintii loo keenay oo xataa awowayaasheed aysan helnin inay naseexa iyo wanaag u ahayd. Midda labaad oo anigu aan tusaalaha usoo qaato waxaa ka mid ah maaragtay muxuu ahaa SYL. SYL 13 wiil oo dhallinyaro ah yaa maaragtay muxuu ahaa wax la yidhaahdo oon xataa qabiil weyn ka dhalanin, oon aqoon lahayn, oon hanti lahayn, oo wax badan maaragtay oo ay mujtamac markaas ka ahaayeen jirin, ayaa waxay la yimaadeen hadaf ummaddii mideeyey oo toosiyey. Waxay ka soo horjeedeen Ingiriiska iyo Talyaaniga ka soo horjeedeen, ka dhaqaalo badnaay, ka awood badnaay, ka hanti badnaay. Waxayna qaadsiiyeen bannaanka oo macnaha goolka ay rabeen ayay gaareen oo ahaa xorriyadda Soomaaliya inay gaarsiiyaan. Sidaad la socotaan marka musuqa siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya ka dhacay runtii waa mid jabiyey maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo heerka caalamka mid jabiyey waaye. Sababtoo ah maaragtay annaga Soomaaliya musuq siyaasadeed iyo nidaamyo fara badan oo been abuura waa soo marnay. Waxaan soo marnay nidaam maaragtay hantigoosada oo 60kii la sameeyey oo been abuur ahaay oo Talyaaniga oo watay. Waxaan soo marnay mid hanti wadaaga oo Ruushka oo watay. Waxaan soo marnay kuwo kale aan soo marnay oo Carabaha laga soo abaabulay. Marka mar kasta Soomaaliya waxay jeceshahay wax cusub inay ku boodo, aqoontooda aysan lahayn, wanaaggeeda lahayn. Dhibaatadana waxaa saldhig u ah waa federaalka, waa maaragtay dadkii qoqobaya, kala goynaya, sii kala xiraya. Marka waxaan aaminsannahay oo loo baahan yahay runtii maaragtay macnaha in la tixgeliyaahu siyaasadda ku salaysan doorashada musuqeedu waa mar hore bilowday, waanan ka hadalnay. Marka waddan la rabo inuu doorasho galo, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysaa sharciga doorashada in la dejiyo ayaa loo baahan yahay. Maantay Soomaaliya ma leh sharci doorasho, ma leh, cid xukumi kartaa ma jiro ninkii maaragtay macnaha xildhibaanka ahay. Waxaa laga sheegaya hadda ka hor markaan u tagnay aan ku nidhi warheedhe maxkamadda dastuurka ha samee 2013-ka, waxaa laga sheegayay inuu yidhi kitaabkan yarka aniga ixiri maa, gacmahayga xiri maa oo idabri maa. Marka waad fahmi kartaan dhibka maanta dhacay inuu yahay wax hore u qorshaysneed oo laga fekeray oo la rabay maaragtay macnaha in doorashadan aan lagu shubto. Sideeda waad awood yar tahay ama waad dhaqaale yar tahay ama waad hub yar tahay, dadaal loogama haro. Marka saaxiibadeenna kale waa u sheegaynaa, waxaa loo baahan yahay xaqa iyo xorriyadda in la goobaa loo baahan yahay.
Chineska waxaa jira mamah ay qabaan, ay ku leeyihiin: haddaad rabtid jid dheer inaad qaadid, jidka dheer inta fiirsa dhihin jidkan waa dheer ma qaadi karo, laakiin tallaabada koowaad qaad, sababta qayb ka mid a jidka ayaad qaaday. Waddanka abaarta maanta jirtaahu waxaa jirtay mid ka horreysaa jirtay shacabka Soomaaliyeed. Markii ay baadiyaha ay abaar ka dhacaan, waxaa inta badan lagu kabsan jiray kan magaalada. Laakiinse si aad la socotaan, 4 sano lasoo dhaafay waxaa jirtay abaar dabiiciyaha jirtay oo shacabka Soomaaliyeed ma lahayn awood ay wax ku iibsadaan, maysan lahayn, dhaqaale ma jirnin, shilin Soomaaliya arki maysid. Marka waxaa waaye magaalooyinkii yaa marka hore waxaa la geliyey muxuu ahaa wax la yidhaahdo abaara la geliyey aan dabiici ahayn ayaa la geliyey. Sida maaragtay muxuu ahaa Faarax Salaad uu sheegana, maamaahdaas waa wax jiro, qofka ha baahdo, markaas kabacdina ku rukuuco, asagaa maarata wax u ogolaabay, waa siyaasada jirtaa. Marka abaarta hadda jirtaahu horta maba ahaba in xoolo la dhoofiyo, Mr. Timajilic, maba ahaba. Haddii waddanka abaar ka jirto, xoolihiisa lama dhoofi karo. Waa maxanaa markee waxa waaye waa gabaabsi, waddanka waxa ku jira gabaabsi ku jira. Marka waxaan qabaa in marka ugu horeysa oon soo jeedinaynaa waxa waaye in la helo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo waxyaabaha maanta dhacay ee la boobay. Haddaad maanta tagtid madaxtooyada, shaqaalaha madaxtooyada dhan kulli waa wada xildhibaano, kulli waa wada xildhibaano. Haddaad la socotaan ma aqaane, maaragtay minkan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeyo waa wada xildhibaano. Marka dhibaatada lagu boobay oo musuqa ah, horta waxaa loo baahan yahay in xal loo helo loo baahan yahay. Ma jirto adduunka meel la leeyahay maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo doorashadii oo aan dhammaystirnayn ayaa maaragtay la gelayaa doorasho, ma jirto. Waa in horta hore doorashadu ay dhammaystirantaa, waa marka koowaad. Marka labaad, waa in laga fekeraa oo la yidhaahdaa maadaama maxkamadda dastuuri aysan jirinin, codadka dadkan soo boobay oo 80-ka ah waa inaysan baarlamaanka cod ku yeelan ilaa inta keyskooda xal loo helayo. Waa sida caalamka jirta, in la yidhaahdo cod ma yeelan karaan wax ku doortaan ilaa la saxo oo maaragtay macnaha wax la yidhaahdo. Laakiinse annaga waxaan doonaynaa oo aan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaagno, war haddii xildhibaanadu inta badan ay ku yimaadeen maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo qaab dadban ay ku yimaadeen, oo haddana maaragtay si xatooyo ay ku yimaadeen oo booba, waa inaysan dhicinin in uusan soo noqdo hogaamiyaha maanta jira. Waa inaan ku dadaalnaa hogaamiyaha cusub dalkan inuu helo. Haddii waddanka uu helo hoggaan cusub uu helo, waxaa awood heli doona in wax badan la bedelo ayaa imaan doonta, oo wax la maxkamadeeyo oo wax la qabto. Laakiin hadday labadu israacaan, waxay noqonaysaa waddanka Soomaaliya inaysan jiri karinin macnaha madax tuugaa, inaysan xildhibaano tuugaa waxba ka qaadi karin. Oo waxaan maaragtay sida uu sheegaya maaragtay macnaha waxa la yidhaha Tarsan, the rule of thieves waxa loo yaqaano, oo ah maaragtay xukunka tuugada in maaragtay lagu wada shaqaysto. Marka waa mid aan rabnaa inaan maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo la wadaagno dadka aan la wadaagno aan doonayno waaye. Qoondada haweenka waxaan u sheegaynaa meelo badan dadku maaragtay way soo dhoweeyeen qoladan madaxtooyadu, laakiin sida aan war ku haynaaho, gabdhaha inta meel la geeyey oo la qodbasaraystay yaa lagu soo saaray oo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo la siiyey. Marka qoondada haweenka naftigeeda waxay noqotay mid la dhacay, si dadban loo dhacay noqotay. Ma fahamtay? La socoteen haddii kalaba. Marka annaga waxaa noo muuqda dagaal sokeeyaa noo muuqda. Haddii ay sidaan wax ku socdaan, muxuu ahaa waxaa muuqda meelo badan in maaragtay macnaha wax la shacabka Soomaaliyeed ay hubkooda qaadan doonaan haddii ku soo noqdaan maaragtay macnaha mas'uuliyiinta maanta jirta. Si waddankan marka loo badbaadiyo oo looga hortago dhibaatada maanta jirta looga hortago, waxaa laga maarmaan ah in marka koowaad shacabka Soomaaliyeed ay isku midaystaan hoggaanka maanta jira inuusan ku soo noqonin. Waa midaas midda keliya oo maanta waddankan xal maarata u yeelan karaa. Gabadhu waa tiri, waa ku tiri, waa u ducaynaynaa hana dhaafo waa ku tiri, laakiin nin duco yeelay maa alamtara nin soo dhaafay waaye oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo u bartay inuu maaragtay macnaha la sameeyo. Waxaan jecelahay aan ugu dambaystii in maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo aan ummadda Soomaaliyeed ama saaxiibadeen ama walaalaheen aanu ku ogaano oon raahno doorashada waxaa lagu qasbi karaa in lasoo dhammaystiro doorashada, in dib loo dhigo, in xal laga gaaro kuraasaas, inaan la doorasho la gelinin ilaa xal laga gaarayo. Waa midda haddaan anagu musharaxiin aan codsan karnaaho oo aanu qasbi karnaaho in la yidhaahdo xal ha laga gaaro dadkan maaragtay macnaha kuraas soo boobay. Macnaha waa noo muuqataa meesha inaysan maxkamadda dastuuri jirinin, laakiin at least aanu ku niraahno maaragtay macnaha haddii ay taas dhacdana macnaha ma aqoonsan doono natiijada doorashada, ma aqoonsan doono. Mahadsantiin walaalayaal.